Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waxasibuu anlaa takuuna fitnatun facamuu wasammuu huma taaba allahu calayhim huma camuu wasammuu kathiiru minhum wallahu basiirun bima yacmaluun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 71aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi: waxasibuu, waxay u maleeyeen Yahuuddu, allaa takuuna fitnatun, fitno inaysa ahaanin iyo imtixaan. Facamuu, way indhabeeleen, wasammuu, wayna dhagabeeleen. Huma intaa kadibna taaba allaahu calayhim, ilaahay waa ka tooba aqbalay. Huma intaa kadibna camuu, way indhabeeleenoo xaqii ka indhabeeleen, wasammuu, wayna dhagabeeleen, kathiirun, in badan oo minhum ayaa ka mid a. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa midkii arkid badan, bimaa shaygii yacmaluuna ay ahayeen kuwa sameeya. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 71aad ee suuratulmaa'ida. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida, qaybtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayey reer Banu Israa'iil iyo xumaanadoodii wixii ku saabsanaa. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ambiyadii Ilaahay oo Ilaahay u soo diray inay wada beeniyeen, qaarna ay beeninta ugu sineen, qaarna ayba gacanta ula tageen oo ilaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waxasibuu, reer Banu Israa'iil waxay u maleeyeen, allaa takuuna fitnatun, fitno inaysay ahaanaynin oon adduunyaba lagu imtixaamaynin, oo waxay ku sirmeen hadalladoodii khuraafaadka ahaa oo iyagu iskugu sheekay jireen oo ah naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay carruurtiisii iyo kuwii Ilaahay uu jeclaa ayaan nahay, nalana cadaabi maayo, dhibna nala gaarsiin maayo adduun iyo aakhiro. Hadalla noocaasay iskugu sheekeeyeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waxasibo, waxay u maleeyeen, allaa takuuna fitnatun, xumaanta ay geysanayaan sababteed inaan adduunyada lagu imtixaamaynin. Facamuu, way indhabeeleenoo xaqii ka indhabeeleen, inay xaqii arkaan way ka indhabeeleen. Wasammuu, wayna dhagabeeleenoo xaqii inay maqlaanay ka dhagabeeleen. Uma intaa kadibna taaba allaahu calayhim, Ilaahay waa ka tooba aqbalo. Markay ambiye Ilaahay dileen kadib waa ay soo laabteen. Uma intaa kadibna camuu, haddana way indhabeeleenoo mar labaad ayay xumaantii ku laabteenoo shaygii xaq ahaa aragtidiisii ay ka indhabeeleen. Wasammuu, wayna dhagabeeleen, kathiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid a, oo xaqii inay maqlaanay haddana ka dhagabeeleenoo meeshii ku laabteen. Wallaahu, laakiin Ilaahay, basiirun, waa kii arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina, wallaahi laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahey, huwa isagu almasiixu ibnu Maryama, waa masiixi ina Maryama aha. Walxaal qaala almasiixu, masiixna uu yidhi, yaa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyey, ucbudullaha, Allah caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, Rabbigiin caabuda. Innahu sha'niya man yushrik billaah, ciddii Ilaahay la wadaajida wax, faqad xarama allaahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi dushiisa aljannata, jannadau ka xarimay, wa ma'waahu, hooygiisuna annaaru, waa naarta jahannamo. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u gargaartaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu uga warramay dad reer Banu Israa'iil ka mid ah oo gaaloobay iyo sababtay ku gaaloobeen, oo ah inay nabigii Nabi Ciise ahaa iyagoo aaminsan in Maryama ay dhashay, haddana ay dhaheen asagaaba Ilaahay ah, Ilaaha la sheegaa huba waa Nabi Ciisey dheheen. Waxayna aamineen Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay inay midoobeenoo Ilaahay uu Nabi Ciise dhex degay. Markaase waxay dhaheen Ilaahayba waa Nabi Ciise, waana qeyb iyo firqo firqooyinka nasaarada ka mid ah. Ilaahay marka wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, wallaahi laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu almasiixu bnu Maryama, waa masiixii ina Maryamaha Ilaahay. Allah xaqa cidaan ahayn qofkii ilaahnama ku sheegta, ciddaasu fadligay rabta ha yeelatee, cid gaalowdo diinta Ilaahay ka baxday waay. Dadkan xumaantooda iyo hadalkooda foolxumadiisa bal fiiri. Cid makhluuq ah oo hooya ay dhashay oo ina heblo ay leeyihiin ayay waxay leeyihiin Ilaahay waayo cibaaduu mudan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wa qaala almasiixu, masiixna wuxuu yidhi, oo nabiga Nabi Ciise ah oo ay leeyihiin waa Ilaahay, Asagu wuxuu leeyahay markay saas leeyihiin: yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudullaaha, war Allaha caabuda oo cibaadada u khaalis yeela. Aniga yaan lay caabudin, hayrkay oo makhluuqana yaan la caabudine, Allah la caabuda waa Allehe. Rabbii, aniga Rabbigay caabuda ayuu leey, iyo wa rabbakum, adinka Rabbigiin caabuda. Isagoo saas yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay haddana waxay leeyihiin Nabi Ciise waa ilaah. Innahu, maxaa yeelay shaniya, man yushrik, ciddii la wadaajida, billaahi, Alle, wixii uu keligiis ku ahaa ciddii cid kale la wadaajido, cid kale ugu darta, faqad xarama Allaahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi, kaas korkiisa, aljannata, jannadiisii waa uu ka xarimay wanaagsaneed oo janna arka umaayo. Wa ma'waahu, hoygiisu iyo meesha uu ku waari doonaana, annaaru, waa naarta jahannamo. Saasuu yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Cid walba oo Ilaahay cid kale la caabudana, wixii Ilaahay ugaarka la ahay cid kale la siidana, waa mushrik. Hadduu mushrik yahana adduunyada waa kaafir, aakhirana wuxuu noqonaa cid ahlu naar ah oo naarta ku waarta, jannada Ilaahayna inuu gala iska daayay carafteeda aan kii carfiyo umaayo. Cidda uu caabudahu cidday rabtaa ahaato, ama malaa'ig ha caabudo qofkaasi, ama ambiye Ilaahay ha caabudo, ama awliye Ilaahay ha caabudo, ama dhagxaan iyo kurtumo iyo xoolo iyo dibi iyo wax la mida ha caabudo. Hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la caabuday, saatana u taalla. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta iyo gaaladan uma sugnaanin, min ansaarin, cid uu gargaartaa uma sugnaanin. Laqad kafara aladiina, wallaahi haddana laqad kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, thaalithu halaathatin, saddex kii saddex ku ahaay waay. Wamaa min ilaahin, Ilahay wuxuu yidhi ilaahna ma jiro, ilaa ilaahun, macbuud mooye oo waaxidun keligiisa. Wain lam yantahuu, haddaysana ka reebtoomin gaalada saatan ku qoolaysa, camaa kii aysa ka reebtoomin oo aysa ka joogsan, yaquuluuna ay leeyihiin, layamasanna aladiina, kuwii waxaa taamana, kafaruu gaaloobay, oo minhum ayaga ka mid a, cadaabun, cadaab oo aliimun wa xanuujiya. Qolo kale oo gaalada ka mid aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay, oo isla kuwii nasaaraan nahay yidhi ka mid ah, kuwaasoo ah kuwa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex ilaah mid ka mida waayo, Ilaahayna waa Allaah, Ciisena waa Allaah, Maryamo oo Ciise dhashana waa iyaduna waa Allaah oo waa Ilaahay. Ilaahay markaa saddexdaas ilaah mid ka midaya. Qoladii hore waxay dhaheen Ciisaaba Ilaahay ah, isla waxay ahaayeen kuwii yidhi nasaaraanna. Kuwaanu laakiin waxay leeyihiin keligiis ilaah maahane, Ilaahayna waa jiraa oo waa gaar oo waa ilaah, asaga Nabi Ciisena waa ilaah, hooyadiis Maryamana waa ilaah. Ilahay marka wuxuu yidhi laqad kafara aladiina, wallaahi laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, thaalithu halaathatin, saddex ilaah kii saddex ku ahaay waayo, Allahna waa Ilaahay, Ciisena waa Ilaahay, Maryamana waa Ilaahay. Wamaa min ilaahina, Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, macbuud ma jiro ilaa ilaahun, macbuud mooye oo waaxidun keligiisa maahan. Saasay leeyihiin ayadoon macbuud xaq lagu caabudo oo hal xaba ka badan uusa jirin, halkaas xabana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wain lam yantahuu, haddayse ka reebtoomin oyse ka joogsan, camaa kii yaquuluuna ay leeyihiin oo kufri iyo gaalnimo ah, oo in la yidhaahdo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ilaahay ay ka mid tahay, ama la yidhaahdo Nabi Ciise iyo Ilaahay iyo Maryamo dhammaantood waa ilaahye la yidhaahdo, layamasanna aladiina, kuwii waa uu taabana haddayse ka reebtoomin arrintan, kafaruu gaaloobay, oo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a iyo kayrkoodba, cadaabun ayaa taabanaa, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Ilahay marka wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allah, Ilaahay maxay uu tooba keeni la'yihiin? Allah maa u tooba keenaan oo wayastakfiruunahu, dembi dhaafna u weydiisa la'yihiin? Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, waa alla dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Toobadiyaa loogu baaqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba dembigay rataba ha gashee, hadday dembiga ka tooba keento Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada waa ka aqbala. Ciddaasu ama mushrikiinta ha ka mid ahaato, ama Yuhuudda ha ka mid ahaato, ama nasaarada ha ka mid ahaatee, ama keyrkood ha ahaatee, ciddu haddayba dembi gasho, dembigaasna Ilaahay uga tooba keento, tooba shuruuddeediilana ay ka tooba keento dembiga, Ilaahay dembiga ciddaas waa u dhaafaa, toobadana Ilaahay waa ka aqbala. Ilaahay marka wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna, maxay u tooba keeni la'yihiin, ilallaahi, Ilaahay ugu tooba keeni la'yihiin oo Ilaahay ugu soo laaba la'yihiin? Maa Ilaahay u soo laabtaan dadka gaalada saatan ku qowlay.
Wayastakfiruunahu, maxay Allah dhaafitaan u weydiisa laayihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda inuu dhaafo maa weydiistaan? Wallaahu ilaahayna ghafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Dembigana ciddii u tooba keenta waa u dhaafaa Allah subxaanahu wa tacaala, dadkana waa u naxariistaa Ilaahay. Malmasiixu bnu Maryama, masiixii ina Maryama ahay ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooye oo qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortii arrusulu rusul. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun waa mid runley ah. Kaanaa waxay ahaayeen labadooduba ya'kulaani kuwa cuna addacaama raashinka. Undur bal fiiri kayfa sidii nubayinu lahum ayaga aan uga caddaynayno al aayaati aayaadka. Uma andur haddana fiiri annaa yu'fakuuna see loo leexinaa, bal fiiri qaabka loo duway oo xaqii looga duway iyadoo xaqu iska cadyah. Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala Nabi Ciise waxa uu yahay xaqiiqadiisu. Nabi Ciise waata dad badan ku fidnaysan yihiin oo ama ay Ilaahay ka dhigaan isagii oo ay dhahaan ilaahoo dhan ba waa Nabi Ciise, ama ay leeyihiin ilaahyada ilaah ka mida waa Nabi Ciise, waa kuwa ku fidnaysan Nabi Ciise. Muxuu ah horta Nabi Ciise? Ilaahay marka wuxuu yidhi malmasiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, masiixii ina Maryama ahay oo Maryama dhashay ma ahaanin, ilaa rasuulun rasuul mooye. Waa bani aadam, laakiin bani aadanada kale wuxuu uga duwan yahay in badanoo ka mid a inuu yahay asagu mid rasuulahoo Ilaahay uu soo dirsaday, rasuulkaasoo weliba qad khalad ay tagtay min qablihi asaga hortii arrusulu rusulu ay tageen, oo rasuul ankee rusul u horreeya ma ah oo waa laga horreeyey asaga, bal rusushii rususha Ilaahay ugu dambeeyey uu ka mid yahay. Waa rasuul iyo mid fartiinside ah oo Ilaahay uu fartiin u soo dhiibay, hortiina ay rusul tageenoo rusushii asaga ka horreeyey ay le'deen, asaguna sida rusushaasu ay u dhinteen oo u dhima doonaa asna. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun mid runsheeg badan ayay ahayd oo runley ah oo run ku sheegtay in wax dadahoo taabtay iyadoon la arag canugan ay dhashay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise iyo xaqii lala soo dirana aaday u rumaysay, iyaduna gabadhaasay ahayd. Sifooyinkii ku sifaysnaayeen labaduba bal fiiri marka. Kaanaa waxayna ahaayeen labadooduba ya'kulaani kuwa cuna addacaama raashinka kuwa cunay ahaayeen oon raashinka ka maarmin. Hadday raashin cunaanna cid walboo raashin cuntaa wixii aysa ka maarmin oo kaadi ama saxaro ah ayay haddana ku sifaysnaayeen. Basharay ahaayeen, bani aadamay ahaayeen, makhluuqay ahaayeen, way xanuunsanaayeen, way murgaayeen, way farxaayeen, waxbay cunaayeen, waxbay cabaayeen, aswaaqda iyo suuqyaday socdeen. Say marka dadkaasu ilaahya ku yihiin? Ilaahay miyaa wax cuna? Ilaahay miyaa wax caba? Maryamana waaba dhimataba oo naftii waa laga qaaday. Ilaahay miyaa dhinta? Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaamna markii yahuudu soo weerartay oo naftiisii ay khatar geliyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka u qaaday. Aakhiru zamaankana waa la soo celinaa, kadibna marka dambe nafta waa laga qaadaa Nabi Ciise asna laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa Rabbi joogaa? Xaggaa Ilaah joogaa? Ma Ilaaha saas ku sifaysan? Ilahay marka wuxuu yidhi undur fiiri kayfa sidii nubayinu lahum aan iyaga ugu caddaynayno al aayaati aayaadka ugu caddaynayno iyo waxyaabaha daliilka u ah shayga xaqa ah iyo Ilahay inuu keligii cibaado mudan yahay waxa dadka tusaay. Bal saan ugu caddayna, bal fiiri dadka ilaahya ka dhigayaan oo ay caabudayaan sifooyinkoodiisaan ugu caddaynaday. Uma andur haddana bal fiiri annaa yu'fakuuna sida loo iilaa, bal fiiri see loo iilay oo loo duway oo xaqii looga duwana, bal fiiri haddana xaqiioo iska cad oo qarax barqad joogto ah ayay arki la'yihiin haddana. Markaasay waxay leeyihiin cid makhluuq ah oo wax cunta oo wax cabta oo xanuunsata oo dhimanaysa ayay waxay leeyihiin waa Ilaahay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi alla sokodiis maa cid miyaad caabudaydaan laa yamliku lakum aan adinka idiin hana karin dararan wax dhib ah oo aan dhibaato idin gaarsii karin haddaad cibaadadiisa ka tagtaan, walaa nafcan wanaagna aan idiin soo jiidi karin haddaad isaga caabudaan. Wallaahu ilaahayna huwa isagu assamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu wax kastana ogo oo ogaalka badan. Waxaana soo gudagala aayaddan cid walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala caabudo. Waxaa kaloo si koob u soo gudagala Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadiis oo si gaara meeshan looga sheekaynay. Ciddii caabudana waxuma galaan, ciddaan caabudinna wax kama dhibi karaan. Ilahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii iyo alla khayrkii maa shay miyaad caabudaydaan iyo cid laa yamliku aan hananaynin oo idiin awoodi karin Lakum adinka aan idiin hananayno, idiin awoodeyn, dararan wax dhib ah, oo haddaad cibaadadooda ka tagtaan aan dhibaato idin gaarsii karin. Waa makhluuq oo dhana saatan ku sifaysa. Walaa nafcan, wax wanaagana aan idin sii karin oon idinku taageeri karin haddaad caabuddaan, oo Nabi Ciise iyo hooyadii ay ka mid yihiin. Wallaahu ilaahayna huwa isagu assamiicu, waa Allaha maqalka badan, oo wax walboo lagu qowlo Allah waa kii maqla. Alcaliimu, ogaalka badanoo wax walba oo la sameeyo waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wax walba oo la ictiqaado Ilahay waa ogyahay. Hadalkan kufriga ahoo nasaarada qaarkeed ay aaminsanaayeen oo ah in Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ama ilaahay yahay ama ilaahyada uu ka mid yahana, dadkii Soomaaliyeed oo nasaarada hadda u qaxay oo agtooda qaxootiga ku noqday in badanoo ka mida waa laga dhaadhiciyey arrinta. Ama Kenya ha joogeen, ama Yurub ha joogeen, ama waddamo kale oo waddamada gaalada ka mid a ha joogeen. Markaasa iyagoo raga ama dumar ah, dhallinyaro ah, waaweyn ah, ayaa waxay leeyihiin Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa ilaah. Dad fidnoobay waa. Ciise waa makhluuq, waa bani aadam, hooyaa dhasha, waa dhimanaa marka dambe. Sow Ilaahay ku yahay Ciise? Aawo allihii abuura? Waa makhluuqe. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlalkitaabow iyo kitaabka ehelkiisiiyow, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiinna dhexdeeda ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, ay guluwan, xadgudub oo hayra alxaqi, xaq aan ahayn. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkood, qoomkaasoo qad dalluu lumay, min qablu, adinka hortiin, wa adalluu lumiyana, kathiiran, in badan oo adinku aad ka mid tihiin, wa dalluu, kana bayray oo ka lumay oo ka leexday, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed iyo waddada bartankeeda ka weecday. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi nabigiisa Nebi Maxameda: qul dheh Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlulkitaabow, kuwii kula joogay saas ku dheh, laa taqluu fii diinikum, diintiinna dhexdeeda xadgudub ha ku samaynina, hayra alxaqi, guluwigaas iyo xadgudubkaasoo xaq aan ahayn ha ku xadgudbinina diintiinna dhexdeeda. Guluwi oo dhan waa xaqdarro. Guluwigana waxaa soo gudagalaa in Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam xadkiisii ka kor la gaarsiiyo ama meelowsa mudnayn oo hoose la gaarsiiyo. Meeshii Ilaahay ugu talagalay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ha lagu sifeeyo, hana la dhigo meeshii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam Ilahay ugu talagalay. Nabi Ciise waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay, wuxuuna ku ahaaday kelimaddii Ilaahayo kun ahaa u ahayd. Wacal maaha, beenlow ma ahnayn sida Yahuuddu ay sheegeen. Waa xadgudub nabiga lagu xadgudbay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiisna zaaniyad ma ahayn ee gabar ahlu khayr ay ahayd. In zaaniyanimo lagu sheego iyo zina lagu sheegana waa xadgudub Yahuuddu ay ku xadgudbeen Maryama binti Cimraan. Dhanka kalena kuwii yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa rumaynay oo waa raacnay, qaarkood waxay ku sifeeyeen Nabi Ciise oo aan hadda qaar ka mida soo marno oo ilaahnimadu ka mid aheed, na ayadana Nabi Ciise kuma sifeysna calayhi salaatu wasalaam. Ee Nabi Ciise wuxuu ahaa makhluuq Ilaahay, addoon Ilaahay, nebi Ilaahay ayuu ah. Laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiinna dhexdeeda ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, ay guluwan, xadgudub oo hayra alxaqi, xaq aan ahayn. Walaa tattabicuu, hana raacinina, ahwaa'a qowmin, qolo hawooyinkood iyo waxay naftooda ka heleen, qoomkaasoo qad dalluu lumay, min qablu, adinka hortiin, kuwiina hadda jooga ka hor lumay, oo aabbayaashiin iyo awowayaashiin iyo wixii ay ka soo farcanmeen ah oo Yuhuuda iyo ahlu kitaab ah, oo waa dalluu lumiyana sidoo kale kathiiran, in badan lumiye, oo adinku ka mid tihiin. Wadalluu, ayaguna ka lumay, can sawaa'i sabiili, waddadii toosneed ka lumay iyo waddadii xaqa ahayd bartankeedii ka leexday oo waddadii ka bayray. Kuwaas raadkooda ha raacinina, kuwaasna yaysa idin luminin, ayagaa lumaye. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu, billahi atawfiiq. Allahu aclamu.